Xaaladda abaaraha deegaana ka tirsan gobolka Sool ayaa la sheegay in ay ka sii darayso, iyadoo taasi ay u dheer tahay ayaa la yidhi gaajo iyo xanuuno ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Warkan waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Xaaladda abaarta gobolka Sool ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeysa, iyadoona dadka ay xoolihii ka dhammaadeen, biyo ku filanna aysan helin. Sidoo kale ay la soo darsay xaalad caafimaad darro, laba qofna ay u geeriyoodeen gaajo iyo xanuuno ka dilaacay goobaha ay dadku isugu yimaadeen. Dadka aan ku kulannay goobahaas oo u badnaa dumar iyo waayeel ayaa noo sheegay in xaaladooda nololeed ay marayso halkii ugu liidatay, kuna baaqay in gargaar bini'aadantinimo oo deg deg ah lala soo gaadho dadkaasi.
Neefanka iyo caataa wixii ilaya meeshana waa ila mid, intaasoo aqala oo isu muuqata waa ila mid.
Meeshanaad joogtaan magaceeda?
Tobanna mahayo. Meeshaan joogno waxaa la yidhaahdaa Cagaalaaye, waa kan aydhaasaa degan.
Markii hore xagee ka soo guurteen?
Reer Ceelafweyn baanu.
Reer Ceelafweyn.
Haa, Ceelafweyn.
Waan gartay.
Isadda Ceelaf.
Xoolihii way iska baxeenoo dee abaar baa u timi. Annaguna hadeer xaaladayadu way iska dee Ilaahay baa irsaaqada bixiya, laakiin xaaladdu hadeer way nagu adag tahay. Markaa caruurta waxaan la soo doonay biyo, biyihii qadhaadh bay noqdeen, way ku shubmeen, way ku xanuunsadeen, hargab waa ku dhacay. Yeelkadooda Ilaahay baa loogu duleeyahay wixii dee uu keeno, Ilaahay baynuna weydiisanaynaa.
Xaaladayadu waxa weeye dee markii hore dadku xoolo dhaqatuu ahaa. Xoolo dhaqate haddaanu nahayna walaale, xoolihii dee way iska madheen. Xoolihii maraqiiba laga cabi jiray, subagii laga cuni jiray, hadda dee shilinkii wax loo siin lahaabaaba la waayo oo adkaaday. Markii hore ari fiican oo dee tiriya waxaabaanu haysanay, hadeertana halkaas waxaa ku xirooda ari 25. Marka walaale, dadkaasi raashin jilicsan waa waayey, biyo macaan waa waayey, lacag waa waayey, xaalkiisu bariga dhexuu noqday. Walaale, caawimana soo gaadhayna haba yaraatee ma jirin.
Qoyska waxaa nahay sideed qof, sagaal qof baan haystay. Kii ugu yaraa waa dhintay, xanuunkaas uu dhintay iyo nafaqa darro. Awalla dad xoolo cuna baan ahayn, awalla cidi meela nooguma maqnayn oo dibad waxba nagama siin jirin, xoolihiina waa naga baxeen. Marka sidaa darteed weeye abaaraha iyo xaaladayadu. Hadda ruuxeeda qaar baa naga jiifa. Maalintuu isagu dhintay, maalintii ku saddex ahayd, ayeeyadiis baa dhimatay oo lagu aasay Adh Caddeeye.
Waan xanuunsanayo, xanuunkaasaa nagu dhacay. Wiilkana jadeeca haysta, anana waxaasa nagu dhacay hargabka, waxaasoo aanan hadeer awoodii aanan istaagi karayn. Xanuunada dadka hayaa nagu dhacay. Hadeerna alxamdulilah waana sare fadhinaa, laakiinse way xanuunsanayna.
Anigu waxaan u baahanahay waxtar weyn baan u baahanahay. Ubadka yaryar cidina iguma bisho, cidna xuguma siiso. Maxay ahayd, xoolana ma haysto, xoolo wayga madhanaye.
Waxaanu walaalayaal maanta u baahannahay taakulo. Duniduna rag iyo rabbi bay ku dhisan tahay. Taakuladu waxa weeye hoy, weel, maxaan ku idhaahdaaye, taagiyo, waxaan ku idhi gogol, raashin. Taakulo fara badan baanu u baahanna.
Marka nin waliba calafkiisuu qabaa. Aad iyo aad baa loo tabaalaysan yahay, tabaaladna Ilaahay bay naga saari karaa Ilaahay.
Dadkani waa qurumo badan oo isugu yimid, Ilaahay meesha isugu keenay, qadarta Allahna isugu keentay, abaarta dhacday baana isugu keentay. Waa dad walaala ah. Dadka islaamka iyo hay'adaha maxalliga ah dhammaan waxaannu leenahay, dadkaad arkaysaan aragtidooda iyo aad arkaysaan, waxaannu leenahay deeq la soo galay hal mar mooyaane.
Qaar ka mid a warbaahinta gobolka Sool iyo sidoo kale Cabdikariin Siciid Aw Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga SVO oo goobtaasi kormeer ku tegay ayaa nooga warbixiyey xaaladda adag ay ku sugan yihiin dadkaasi, oo uu sheegay in haddii aan gargaar deg deg ah lala soo gaarin xaaladoodu halis tahay.
Soo baxnay annagoo ah hay-adda wadaniga SVO iyo saxaafadda gobolka Sool xubno ka tirsan, sidii xogaha dhabta ah ee deegaanka abaartu saamaysay ka jirta aanu usoo ogaan lahayn. Meeshii horeynu soo marnay waxay ahaayeen meesha Cagalaaye, halkaasaanu xaalado duruufsan oo qallafsan ku soo aragnay. Halkanna waa goobtii labaad, goobta lagu magacaabo Siixawle. Run ahaantii goobtani aad baa dadka ku jira ay u tira badan yihiin. Waadna aragtaan duruufaha ka muuqda, xaaladaha ka muuqdana waad aragtaan. Waxaa jira cudurro, waxaa jira gaajo, waxaa jira nafaqa darro, waxaa jirta biyo la'aan. Baahiyahooda asaasigana waanu ka qornay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaannu gaadhsiino.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.